Hay-adda Gurmad Qaran ee Samafalka iyo Horumarka ayaa deeq raashina gaadhsiisay 250 qoys oo ah barakacayaasha galbeedka gobolka City ee ku sugan magaalada Casbuli ee ka tirsan degmada Ereer. Deeqda raashinka ayaa waxaa soo diray ururka Ciisaha USA Community, uguna igmaday qaybinteeda hay-adda Gurmad Qaran, waxaana raashinkan uu isugu jiray noocyada kala duwan sida bariiska, sonkorta, saliidda. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-addan Gurmad Qaran oo ka warbixinaya deeqda raashinka ay maanta qaybinayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Magacaygu waa Xasan Rooble Galceel, waa madaxda hay-adda Gurmad Qaran ee ku sugan hadda magaalada Casbuli. Goobta aan ku sugannahay waa magaalada Casbuli, waa qabalaha Casbuli ee hoosadka degmada Erer. Qabalaha Casbuli oo hadda aan joogno iskoolkiisi waxaa ku sugan barakacyaasha galbeedka gobolka City ka soo barakacay. Saddexa degmo ayay ka kala kooban yihiin: Cadayti, Cundhufo iyo Garbaciise. Halkan maanta waxaan u joognaa oon soo gaarsiinay deeq raashin ah oo ay soo direen qurbajoogteenna reer Maraykan, ururka magaciisa la yaaho Ciisa USA Community. Deeqda ay soo direen u soo egmadeen inay gaarsiiso halkaas hay-adda Gurmad Qaran oo anu maanta afkeyga hadda aan ku hadlaayo. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan balyaynayaa oon bogaadinayaa walaalahayga qurbajoogta reer Maraykan ee soo xasuustay walaalahooga dhiban ee u ragaadiyey galbeed, dagaal galbeed City ka socdo, ee ku sugan goobtan iskoolka ah ee aad maaragtaas ugu dayacnaa deeqda u soo diray. Kolley deeqdaasna qaybteedii koowaad waxaan hadda ku bixinayno ay walaalahay soo direen, qaybteeda labaadna waxaan geyn doonaa magaalada Afdam. Hadda maaragta Casbil aan ku sugannahay waxaan ka diiwaan gelinay 250 qoys oo ah barakacyaasha ka soo barakacay galbeedka gobolka City, saddexda magaalaba u dhan. Deeqdaas waxaan ku soo iibinay cunno oo waxa ugu baahi xun ah hadda ee dadka halkan maaragtaasay ku sugan maaragtaasay aan u qaybinayno. Waxay ka kooban tahay sokor iyo bariis iyo saliid. Waad arki doontaan sawirkana waata xagga maaragtaasay lagu bixinayo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad walaalahayga deeqdaas soo diray ee u soo diray walaalahood, waad mahadsantihiin, waa idigu hambalyaynaynaa. Kolley waajibkana waa waajib maanta ini saaran haddaad tii qurbajoogta ka soo jeeda galbeedka gobolka City. Walaalihiin baahida maanta aad aragteen ee maarata aad u soo horteen jeebkiinana, kolley baahidooda maanta inaad sii wadin baan rajaynaynaa. Haddaan anaguna nahay xubnaha Gurmad Qaran ee ka howlgala jooga hadda galbeedka gobolka City, waa idiin mahad celinaynaa. Hawshiin maaragtaasay sidii waajibka iyaga ahaa ayaan u gudanay, waanaad arki doontiin. Waad mahadsantihiin.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Xasan Siyaad oo loo yaqaano ina Siyaad, ka midna hay-adda Gurmud Qaran. Deeqdii raashinka ee walaalaha qurba joogta ay soo direen heer Maraykan ee USN Community Ciise ay soo direen ayaan halkan ku guddoonsiineynaa, oo ahayd raashinka aad arkaysaan oo bariis, saliid iyo ka kooban shankor. Saaka ayaan halkan ku bixinaynaa. Waxaan joognaa qabalihii Casbuli, iskoolkii ayaan ku bixinaynaa. Markaas waxaan leenahay walaalihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawl kastoo aad noo igmataan ka Gurmad Qaran ahaan, hay-adda Gurmad Qaran waxay u taagan tahay mar kastaba inay hiil iyo hooba la garab joogto walaalahooga meel kastay kasoo barakaceen. Waxaan leenahay walaalaha soo diray heer Maraykanna waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Wixii aad noo soo dhiibteen waan gaadhsiinay. Xagga dambe aad ka arki doontaan wixii dadkii soo barakacay hawshii la gaadhsiiyey. 250 qoys ayaan qornay oo listigooga aan lista garaynay, kuwaasaan siin doonaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Meel kastoo aad joogtiin waxaan leenahay aad iyo aad baan idiin hambalyeynaynaa. Hay-adda Gurmad Qaranna waxay diyaar u tahay meel kastoo adduunka ay joogto inay deegaanka Soomaalida ay ka shaqayn doonto hawshii loo igmaday. Xaruntana aan uga furnay gobolka City, magaalada Shiniil xarunteedu ay tahay. Waxaan leenahay meel kastood uga hawl dirtaanna waxay diyaar u tahay inay wax ka bixiso. Hadda halkan Casbuli bay saaka ku sugan tahay, raashinka aad aragtaana way diyaarisay. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu khayr badan iyo sida ugu fiican uu noo dhaco. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaya walaalihii ka gacan geystay ilaa shalay, ilaa hawsha rafaadka iyo dhibtaa la soo maray. Saakana waxaan rajaynaya inaan ku guulaysano. Waxaan leeyahay hay-adda Gurmud Qaran xarunteeda halkaa waxay ka howlgeli doontaa deegaanku siduu u dhan yahay, gobollada iyo qabalaha dhammaan meel kastoo ay ku sugan tahay ummadda barakaca. Waxaan u sheegayaa walaalaha dabadda joogana ummadooda walaalahooda Soomaaliyeed meel kasta oo deegaanka Soomaalida kamid a way ku sugan yihiin barakacu. Waxaan rajaynayaa inay dhibta iyo dhibaatada ay la qaybtamaan, ay meel kasta ay joogaan ay la wadaagaan. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulley magacaygu waa Maxamed Cali Biliile, kuna nool gobolka City, gaar ahaana galbeed, magaalada Cundhufo.
Maanta hadda waxaan joogno waxaa weeyaan waa Casbuli. Sidaa walalo ay ka soo hadleen, sida ay walalo ay u soo macneynaan ba u soo faahfaahiyeen. Waxaan joogno waa magaalada Casbuli. Deeqdii walaaluhu ay soo gaadhsiiyeen, ay u soo direen walaaluhu barakaca hay-adda qurba joogta ee loo idmaday, gaar ahaanna ay soo gaadhsiiyeen walaalaha Gurmud Qaran ee hay-adda Gurmud Qaran. Waad horta waad arkaysaan, waa kuwa iyagaa ka soo hadlay raashinka. Hadda waa annaga ku jirna hawshiisii. Anu waxaan leeyahay horta Ilaahay ha ka ajarsiiyo walaalaha soo diray, oo Ilaahay xasanaadka, jidka xasanaadka horta Allah ku siiyo. Waxaan leenahay hawsha intan maahina, waa weli weeyaan, maadaama oo dhukun maanta hawshii ay bilow tahay, in maxaydaani hawshaasi cid kasta oo magaca Soomaalida sheeganayso inay hawshaa gacan ka geysato oo maxaydaani ka qayb qaato, ay ku tusaale qaataan walaalaha. Cidduna waxaa weeyaan maanta ahaan maaha dadaalku imika maahina, waa bilowgii dagaaladu imika ay xoogjisan yihiin. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay inay meel kastaba la isgarab taago walaalaha, cid kastana maxaydaani ay gacan ka geysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkan barakacayaasha ee hay-adda Gurmad Qaran guddoonsiisay raashinkan ayaa aada uga mahad celiyey walaalahooga ama jaaliyadda ururka Ciisaha ay ku dhaqan cariga Maraykanka ee soo xasuustay, islamarkaasina sheegay in duruufo kala duwan ay ku gadaaman yihiin una baahan yihiin in hay-adaha kale ama sidoo kale dadka samafalku ay ku daydaan.
Magaalada Cadayti ku noolaa oo joogayay, iminkana soo barakacnay oo ma Ilaahay jirtay cadow naga soo barakiciyey, oo meesha qabalaha Casburi annagoo joogna, walaalahayo na soo tabeen, na soo xasuusteen, deeqna soo gaadhsiiyeen. Mahad Allah nidhi. Dawladda noo soo dirtana waan u mahad celinaynaa. Iyakana Allaha noo adkeeya, Allaha noo gargaara. Deeqdiina wayna deeqsiiyeen, si fiican bay noo siiyeen, sida noo siiyeenna Allaha u siiya. Dawladdana waxaan ka codsanaynaa inayna soo xasuusatay, si fiican noo garab qabatay, si fiican noo garab gasho, dhulkayagana na noo rido. Waan bislaanoon barakacnay, inay barakacanaga ay noo gurmato, ay waddanka yaga noo rido. Dal kale inama qaato, dawl kale inama deeqo. Inaadna garab qabatiin, noo gurmatiin baa niga rabnaa, niga codsanaynaa. Deeqdana waa niga guddoonnay. Waa kaade. Salaamu calaykum.
Macaa Cumar Raage, waxaan ka mid ahay barakacayaasha ka soo barakacay magaalada Cundhufo. Iminkana waxaan ku sugannahay magaalada Casbuli. Wayna soo gaadhay deeqdii ay noo soo tabiyeen ururka Gurmad Qaran, qurbajoogta, walaalaha iyaga qurbajoogta Maraykanka ku nool. Deeqdii ay noo soo direen wayna soo gaadhay, si fiican baan uga guddoonnay. Mahadna waanu celinaynaa, waanu mahadnaqaynaa walaalaha iyagana soo xasuustay ee ka xanuunstay baahida aan cadowgana soo barakiciyey aan joogno iminkana, annagoo baydadkayagii iyo baradayadii ka soo kacnay, ku nool magaalada Casbuli. Waad ku mahadsan tihiin.
Muno Cabdiya oo barakacyaasha Cundhufo, Garhmeli, Cadayta, saddexdaa magaalaba annagoo ka kooban, waxaana soo gaadhay raashin aad u badan. Ciyaalkayaga Ciisaha ee qurba joogta ee weliba maxay ahayd Maraykan, reer Maraykana baana soo gaadhay. Raashin bay noo keeneen, si fiican bay noo gaadhay. Saddexdii magaalada soo barakacda waan ka koobannahay, waan dhannahay. Iskoolada Casbuli baan joognaa. Iminkana dowladda Soomaalida waxaan ka rabnaa cadowgana duldegay ee na haysta, ee na soo barakiciyey, ee barada iyo beydkayga naga soo kiciyey, inay odacaliga ay nooga saaraan, naguna ceshaan baan ka codsanaynaa.
Magacaygu waa Faadimo Xasan Kiile weeyaan. Waxaan ka nimidnay waddanka dagaaladu ay ka socdaan iyo colaaduhu ka joogaan, jiidda Canfarta iyo Soomaalida u dhaxaysaan ka nimid. Dagaalo culus iyo dhibaato badan baan soo marnay. Marka waxaan leenahay insha Allahu Ilaahay baa horta mahadda iskale, Ilaahay baa mahadda iskale kolka u horeyso. Talabaad, dhallinyartayada qurba joogta iyo dhallinyartayada dalka iyo raashinada ayna siiyeen baan ku mahadinaynaa. Ilaahay baan mahad u celinaynaa insha Allahu. Intan iyo in ka badanna inay noo soo diraan baan ka rajaynaynaa.
Guud ahaan deeqdan raashinka ayaa waxaa la gaadhsiin doonaa 500 oo qoys, iyadoo wejigii koowaadna 250 qoys oo ku dhaqan qabalaha Casbuli ee ka tirsan degmada Erer la gaadhsiiyey. Islamarkaasina waxaa wejiga labaad la guddoonsiin doonaa sidoo kale 250 qoys oo kale. Waxayna ka mid tahay dadaalada ay wadaan jaaliyadda Ciisa USA ku dhaqan cariga Maraykanka.